Kulan looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta bulshada rayidka dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa Muqdisho kasoo warantay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kulankani oo ay qabteen ururada bulshada rayidka oo ka kooban lix qeybood ayaa lagu qabtay Muqdisho. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa xoojinta wada shaqeynta bulshada rayidka, dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ururada lixda ka koobnaa ee kulankani qabtay ayaa waxay kala ahaayeen ururka dhalinyarada, haweenka, naafada, xuquuqul insaanka, bini-aadinimada iyo saxaafadda. Kulanka ayaa su-aalo dhowr ah waxa ay ku weydiinayeen xubno ka socda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay kulanka qeybihii ururada bulshada rayidka.
Sanadkan 17-ka waxaan sameynay sahan aan ku sameynay xeryaha barakacayaasha laga soo bilaabo gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo gobolka Banaadir. Waxaan ogaanay dhibaatada ugu weyn ee haysato IDP-yada inay tahay siday ku heli lahaayeen dhul ay degaan, intaan weli la gaarin gurigii ay ku dhisan lahaayeen iyo qalabkii ay ku dhisan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen markay soo barakacaan. Dhibaatooyinka dadka soo barakicinayaan waxaan ku sameynay taxliil. Waxaan ogaanay waxa dadka soo barakicinaya inuu ugu weyn yahay dagaalada sokeeye, abaaraha, isku dhacyada. Waxaa kaloo sahankeena ku ogaanay waxaa beryahan dambe soo cusboonaatay duqeynta ay sameynayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya, support ka helaya ciidamada caalamiga ah oo Africom ay ka mid tahay, kuwaasoo sababa qaxid iyo cabsi badan oo dadka ku abuuranta.
Waxyaabaha dadka naafada ay qabteen waxaa kamid ah ama ay gaareen, sida goley oo kale uu qabtay kulan dadka naafada ay la yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay ka hadlayeen dhibaatooyin ka haysta dhanka dowladda laftirkeeda ah, kuwaas oo aan weli waxba laga qaban. Waxyaabaha kaloo dadka naafada u hirgalay ama isku dayan waxaa kamid ah tartanka qayb qaadashada tartanka guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, kaasoo ay dadka naafada ku lahayn hal kursi. Waxaa kusoo xigtay haddeertaa dhibaato waxay ka taagan tahay halkii qof oo dadka naafada loo jideeyey in haddana ay dhici karto in aanan qof naafaha kusoo bixin ama la marin habaabiyo. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda si toosa waxaa u qaadi doono wasaaradda iyo guddiga soo xulaya.
Women and Child Cluster haddaan usoo dhaadhacno, clusterkan aniga headka ka ahay wuxuu qabta waxyaalo badan, waana clusterka oo vulnerable people waaye. Women and child waa vulnerable people. Dadka dhibaatada ugu badan ee ku dhacdo waa haweenka iyo caruurta, waa dadka u nugul dadka. Waxyaalo badan ee ku dhaca, tacdiyo badan ay la kulmaan haweenka, caruurta sidoo kale waxbarasho ma haystaan.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa soo gabagabaysay Cadar Cali Maxamed oo iyadu ka socotay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasaarad oo si dhab ah idila shaqeysa waayo, wada shaqeyn idinka dhexeysa ayakaana hoos timaadiin. Waxaan leeyahay cabashooyinkiina la wadaaga dadka madaxda wasaaradda, si hoosaad ah ula wadaaga haddaad cabasho qabtaan. Wasaarad dowladdan waa dowladdii oo shacabka, waa dowladdii isla xisaabtanka shacabka, waa dowlad albaabadeeda ay idii furan tahay, midka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeya, waad ogtihiin.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.